Somaliland gool miyaa ku jirta?
Walaahi bilaa aad iyo aad u faraxsanahay. Waliduwaya.
Aniga gobol xataa madhin degmo akhirta.
Imtixaanka ma la dhaafi karo, imtixaan la dhaafi karo ma sideedaad waa aa gudbaa, dugsi kale aa gudbaa, farxaday tahay.
Waxaa u rumoobay mid ka mid ah himilooyinka ay lahaayeen. Dabcan maanta waxaa u soo gabagabowday imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo uu qaadayay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasi oo ay galayeen arday gaaraysa 41,639 arday oo dhiganayay iskuulo ka mid ah kuwa ku yaalla gobolka Banaadir. 108 xarumood ayaa lagu gelayey. Halkan waa jaamacadda Geher, waxaa ku gelayey arday ku dhowaad 3000 kuwaasoo dhiganayay iskuullada kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dabcan ardaydan waxaa dareenkooda farxadeed la qayb qaadanayay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qaar ahaan agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka ugu horreeya taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ardaydan waxaa marka aad fiiriso wejiyadooda ka muuqata farxadii inay aad ugu faraxsan yihiin in uu u soo gabagabooyo mid ka mid ah himilooyinka ay lahaayeen oo ah in gebi ahaanba ay siibaan marka la fiiriyo dharkan kalarka jaalaha leh, waxayna u gudbi doonaan waxay hadda ka dambeeya haddii ay ku guulaystaan imtixaanka dharka caddaanka. Dabcan waa dugsiga sare. Qaar ka mid ah ardaydan oo nala hadlay ayaa dareenkooda farxadeed ka hadlay, waxayna sheegeen inay rajeynayaan inay guulaystaan.
Inkastoo maanta noo soo dhammaaday oo imtixaanka maantana uu egyahay, waxaan filaynaa inaan dhammaanteena guulaysano.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Afarta maalin imtixaanka dowladda galay si wanaagsan ay ugu soo dhammaatay, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa sanadkaas form 4 inaan inta ku galo.
Alxamdulilah, maanta imtixaanka noo soo gabagabooday, si fiicanoo noogu soo dhammaaday, alxamdulilah. Maanta inta waxaan u mahadcelinaynaa macallimiinteena, maamulaheena iyo waalidiinteena, khaasatan hooyaday iyo aabahey. Waa mahadsantihiin.
Imtixaanka waxaa ku galay si niyada ku galay iyo waalidiinta ii soo duceeyaan ku galay.
Hal keliya imtixaanka markaa galaysa ishaan keliya ku caafimaad qabta?
Aha, isaga keliya imtixaanka ku galay bis.
Maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inaa baas aan rajeynaya.
Maxaa rajeynaysaa?
Inaa baas aan rajeynaya.
Waxay ugu suuro gashay, waxaa caawiyey maamulaha iyo maxaa ku sheegaa dadaalkayga aa ku soo gaaray intaas.
Hadda carruurtii ku hay?
Waxay hayso hooyo.
Imtixaanka intuu socdo ka waran, welwel wax ma dareemaysa?
May, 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 caadi le waaye.
Maadooyinka sidee ahaayeen?
Fudeed waa isku kalsoona ani.
Imtixaanka waxa ugu leeyahay badnaa aan ku soo arkay wuxuu ahay hadda oo la isdhihi karaa su'aasha ugu dambeysa hadda soo fiiri, Somaliland gool miyaa ku jirta? Ayo waxaa waaye wuxuu ahaa Somaliland gool miyaa.
Waxaa ardada ku hubsanaa inay gudaha galaan oo imtixaan gudaha ay u galaan. Waxaa kaloo ku hubsanaa markay imtixaan ka soo baxaanna inay gawaarida raacaan oo si xaafadooda oo ay nabadgelyo ugu tagaan. Maanta oo kale waa maalinta ugu dambaysa oo imtixaanka waaye, rabshad iyo fowdi iyo waxyaabahaasaa laga baqaa. Waxaa rabnaa in gawaarida lagu hubsado, xaafadooda ay nabadgelyo ku tagaan. Waxaa muujinaynaa mas'uuliyad maadaama macallinku uu yahay waalidka labaad.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in si nabada uu ku soo gabagaboobay imtixaanka, waxayna fariin adag ku direen imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ardayda sanadkan ka qayb galaysa.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo maanta fasalkii sideedaad imtixaamku u soo gabagaboobay. Ubadkaygii mustaqbalkoodii iyo rajadooda ay ifiso, tiradooduna ay gaarayso 41,639 arday, laguna qabtay 108 goobood oo kala duwan oo goobo waxbarashaha oo caasimadda gudaheeda. Taasi waxay muujinaysaa inuu kordhay tirirka tayada iyo tirada ardayda caasimadda inuu batay ayay taasi ka turjumaysaa.
Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad waxaa mahad gooniya leh mahadda Alle kadib waxaan leenahay, waxaan ku mahadsan yihiin oo mahad u jeedinaynaa ciidanka amniga number one oo ayagu ahaa ciidamadii sugayay ammaanka imtixaankan aan ku qaadnay 108 goobood. Waxaan mahad u jeedinaynaa dhammaan shaqaalihii ka qayb qaatay iyo tiimamkii kale oo ilaalada ahaa iyo cid cali ciddii nagu taageertay ama nagu taakulaysay ama nagu garab gashay qaadidda imtixaankan.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.